Ramadaan Kariim asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena isboortiga oo alaaba kala socotaan Voice Sports. Maanta qodobo aad u xiiso badan ayaa maanta barnaamijkeena kugu hayaa. Manchester United oo warbixin ka soo saartay dhaawaca ciyaaryahan Rashford. Sidoo kale waxaa maqli doontaan Chelsea iyo Liverpool oo isku haysta ciyaaryahan u dheela kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan. Inta aana barnaamijkeena u gudagelin, fadlan subscribe saar oo ku xirnaawo channelkeena Voice Sports sida u noqotid qofka ugu horeeya ay soo gaarto warbixinadeena ciyaaraha ee ka baxa channelkeena. Xalay kulan aad u xiiso badan ayaa waxaa laga dheelay Premier League. Kulankan oo ahaa kulankii wuxuu ahaa lagu go'aaminayay kooxda sanadkan u cadcad in ay noqon doonto ku guuleystaha Premier League. Arsenal ayaan ula jeedaye. Arsenal ayadoo pressure saaran yahay ayay waxay timid wuxuu ahaa garoonka Anfield, oo ciyaartu sidii la rabo ayay ku bilaabatay, oo ciyaarta 35-tii daqiiqo ee ugu horreeyay Arsenal laba gool ayayba keensatay, oo waxaa waaya ciyaaryahan Martinelli iyo Jesus laba gool ay dhaliyeen qaybta hore ciyaarta ayayba 35 daqiiqo hore ciyaarta ay 2-0 gaarsiiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool markaan fiiriyo daafaceeda aad ayuu iskugu daadsanaa, oo goolkii koowaad qalad dhexdooda ka dhacay difaacyada ayuu Martinelli ka faa'iideystay oo sidaas ku doomariyey goolhaya Alisson. Isla qaybtii hore ee ciyaarta Liverpool ayaa la timid gool, oo waxaa u dhaliyey Mo Salah ayaa u dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal waaba iska xarootay, oo waxyaaba kusoo dhacday in ay bal goolka u haray ay difaacdaan bal si aysan meeshaas wax dhibca aysan ugu dhumanin, laakiin taa ma noqonin, oo qaybtii dambe markii laiskula soo laabtay Liverpool dardarkeeda ayay meesheeda kasii waday, oo bedela uu macalinka uu sameeyey aakhirka ugu dambeyntii ciyaarta ayaa Liverpool waxay la timid goolkoodii barbara ah u dhaliyey ciyaaryahan Firmino oo ciyaarta bedel kusoo galay. Liverpool markii la fiiriyo kulankii xalay ay la dheeshay kooxda kubadda cagta Arsenal si fiican iskuguma toosnayn markii aan laga reebo qaybtii dambe ciyaarta. Qaybtii hore Liverpool aad ay isku dhex yaacsaneed, oo daafaca bidix aad ayuu broniga uga soo yimi, oo Arnold waxaa waaye qad dhex umuu ahaa mise difaac ayuu ahaa, oo ninka qad dhex ayuuba iska soo gelayay oo wuuba hilmaamay inuu daafac midig yahay, wuu hilmaamay ninka uu broniga roob camal ayuu halkaa iskaga socday. Ciyaarta aad ayay u xiiso badneed, oo goolhayaha Arsenal Ramsdale ayaaba Arsenal dhibicdaas u badbaadiyey, oo daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu gool ka badbaadiyey Ibrahim Konate. Sidoo kale Salah ayuu banaanka Bruno uu kasoo tuuray ayuu ka badbaadiyey. Marka Arsenal waa inay uga mahad celisaa dhibicdaas ay Anfield ay ka heshay, waa inay uga mahad celisaa goolhayooda. Goolhayooda kulankan ka hor wuxuu ahaa sagaal kulan ayuu shabaqiisa goolasha ka ilaashaday oo Arsenal ay banaanka kusoo dheeshay. Marka Arsenal waa waxaa waaye xala boorteeriga ayay ku badbaaday, oo laba save oo aad u muhiim ah ayuu sameeyey. Macalin Klopp oo hadlay wuxuu sheegay in Arsenal ay xalay u qalantay in ay guuldarro kala laabato Anfield, laakiin aysan noqon. Uusan uu sheegayba in uu faraxsanaado iyo inuu murugsanaado uuba u dhexeeyo aan u dhexeeya ayuu yiri Klopp, maadaama uu yiri waxay to aan baraajo helnay, sidoo kale haddana aanba u qalanay in aan badino ayuu yiri. Marka wuxuu sheegay in Arsenal halkan dhibic waxa waaye ay ku qanci karto, oo halkan dhibic haddii heshay ay nasiib leedahay. Sidoo kale waxaa la leeyahay markaan gacanta horyaalka gacanta Man City ayuu hadda u wareegay ayaaba la leeyahay, maadaama kooxda kubadda cagta ee Man City ayaduna lix dhibcood hadda hogaanka lagu hayo, kulanna uu baaqi u yahay. Marka waxaa la kulankaa baaqiga oo West Ham ay la dheeli doonto kooxda kubadda cagta ee Man City, haddii ay badiso saddex dhibcood ayaa hogaanka looga hay doonaa, halka haddana Arsenal ay Man City usii marti doonto. Man City haddii kulanka ay Arsenal dheli doonto gurigeeda ugu imaan doonto Etihad Stadium, hadday badiso laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City goal difference ayayba hogaanka qaban doonta. Arsenal kulamo aad u adag ayaa sugaya markii la fiiriyo kulamada shanta kulan ee Man City sugaysa iyo ugu soo horeysa ay dheeli doonto iyo shanta kulan ee sugaysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal kulamadeeda aad ayay u adag yihiin markaa fiiriso, oo West Ham ayaa away aadi doonta, oo West Ham ayada naftigeeda waxay ka carareysaa inay Serie B u laabato ayay ka carareysaa. Southampton ayaa home ugu imaan doonto, Emirates ay ku martigeli doontaa. Kulanka xogaa West Ham wuu dhaamaa, laakiin Southampton naftigeeda ayada naftigeeda Serie B ayay ka carareysaa, oo kulankeeda wuu fudud yahay lama dhihi karo. Intaa wixii ka dambeeya Arsenal holac ayay dhexgeli doontaa, oo waxaa laleeyahay West Ham iyo Southampton dhibcaha ay ka hesho.
Ayaa waxaa saameyn doona saddexda kulan oo City ay home aadi doonto iyo Chelsea iyo Newcastle. Saddexdan kulan oo Arsenal u dhiman waa kulamada Arsenal in ay champion noqon doonto in kale lagu kala cadeyn doono. Haddii Arsenal West Ham iyo Southampton kulamada ayada la dheelayso, lixda ee saddexdeeda dhibcood ayadoo wadata, haddii West Ham iyo Man City kulankeeda laga tago, lixdooda dhibcood ayadoo wadata hadday tagto, waxaa lisleeyahay oo Etihad Stadium ay bareejo kasoo hesho, waxaa leeyahay Arsenal wuxuu ah weli tartankeeda wuu furaya. Marka Arsenal kulamo aad u adag ayaa sugayay. West Ham ayaa away aadi doontaa, Southampton ayaa u imaan doonto, City ayay aadi doontaa, Chelsea ayay home u imaan doonta iyo Newcastle oo ayadana ah dab yar shidaynin oo kaalinta saddexaad horyaalkaba fadhisa ayay la dheeli doontaa. Marka Arsenal kulamo aad u adag ayaa sugaya, marka waa inay xaniyahooda fuulaan. Man City kulamadii haddii la fiiriyo, Leicester ayada naftigeeda ayay home la dheeli doontaa, Arsenal ayaa u imaan doontaa, Fulham, West Ham iyo Leeds ayay la dheeli doontaa. Kulamada markaa fiirisid, kooxaha ay la dheeli doontaa waa kooxa Serie B ka cararaya. Leeds sidoo kale Serie B ayay ka cararaysaa, West Ham sidoo kale, Fulham ugu roon oo kaalmaha xoogaa dhexdhexa iskaga jirto. Labada kooxoodba kulamanka u dhiman aad ayuu adag yihiin, laakiin waxaa aad usii adag kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa aad usii adag. Marka Arsenal shalay waxaa ku fiicnaa lahayd inay badiso, pressureka uu ka degi lahaa inay haddii shalay ay badan lahayd, laakiin maysan noqon. Oo marka hadda waxaa leeyahay horyaalka wuxuu u wareegay markaan kooxda kubadda cagta ee Man City. Waxaan laakiin waa banooni oo Man City naftigeeda bareejo ayaa la geli doonaa, waana laga badi doonaa. United sidoo kale waxay war ka soo saartay ciyaaryahan Rashford dhaawiciisa. Rashford waxaa laleeyahay wuxuu seegi doonaa kulanka Europa League oo kooxda kubadda cagta ee Sevilla ee United la dheeli doonto. Kulanka wuu seegi doonaa ayaa laleeyahay, oo warbixin maanta lasoo saaray. Waxay u badan tahay 100% in Rashford uu kulankaas seegi doono, laakiin warbixin kale lagama soo saaray in uu kulamada Premier League uu seegi doono, laakiin waxaa la cadeeyey in kulanka Sevilla uu seegi doono ciyaaryahan Rashford. Manchester United waxay xiiseyneysaa laba ciyaaryahan oo u dheela kooxda kubadda cagta ee Brighton ayay xiiseyneysaa, oo laleeyahay way la soo wareegi doontaa xil ciyaareedka markuu dhamaado, oo Old Trafford ayaa la keeni doonaa ayaa laleeyahay. Labada ciyaaryahan waa Mac Allister iyo Moises Caicedo ayay laleeyahay way xiiseynayaan. Labada ciyaaryahan ee qad dhexe ayaa xil ciyaareed fiican ku jira, oo Brighton ayay dadka wada waaye. Brighton oo in ay guul gaarto waxaa waaye injineerka ka ah, oo labada nin ayaaba qadka dhexe u jooga, oo laleeyahay labada nin oo keliya ay ku socdaan waaye. Marka labada nin ayay Manchester United ayagoo isla socda oo package ah waxay rabtaa in ay keento kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli ciyaareedka soo socda. Chelsea iyo Liverpool ayaa isku haysta ciyaaryahan u dheela kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, waa Nicolo Barella ayay isku haystaan labadan kooxood, oo qadkooda dhexe ayay rabaan inay kusoo xoojisaan. Heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa ku eg xilli ciyaareedkan. Inter Milan waxay ku dooneysaa 40 milyan ayay ku dooneysaa, oo waxay rabtaa in ciyaaryahankan ay iibisa ayay rabtaa, oo weeg u go'aansaday Barella inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, maadaama Inter sanadkan aysan ay adag tahay inay Champions League ay soo aado, maadaama ay kaalinta shanaad ay ku jirto hadda, oo waxay ahayd horyaalka Serie A ay sanadkan ay aad ciyaaro aan wanaagsan ay soo bandhigaysaa. Marka Barella waa wuxuu rabaa inuu Champions League dheelo sanadka dambe. Marka taas ayaana Liverpool ama Liverpool weliba jaaniska Liverpool dhinaceeda ayuu jiraa, oo Chelsea waa looga fiican yahay, maadaama uu Liverpool ay rajo ka qabto sanad dambe inay Champions la aado. Marka Barella iyo muxuu ahaa Chelsea iyo Liverpool ayaa ninkaas ku haysta. Sidoo kale Chelsea waxay heshiis ka saxiixaysaa daafacooda bidix ee Chilwell ayay ka saxiixaysaa, wuxuu ahaa heshiis ilaa 2027-da ayuu 4 sano heshiis u saxiixay. Marka waxaa laleeyahay ciyaaryahankan heshiiskiisa waxaa ka dhiman 12 bilood. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa dooneysa. Marka Chelsea ninkan inay fasaxdo ma rabto, qaab ciyaareed fiican ayuu ku jiraa. Marka intuusan heshiiskiisa uusan dhammaanin ayay dooneysaa in ay ka saxiixdo 4 sano oo heshiisa. PSG Marquinhos ayay dooneysaa inay heshiis ka siixdo ilaa gaaraya ilaa 2027-da ayay dooneysaa inay heshiis ah ka siixdo. PSG sidoo kale waxay orod ugu jirtaa oo maalmahan u dagaalamaysaa in sidoo kale Messi ay ka siixdo heshiis, laakiin Messi waa ka biyo diiday oo waxay leeyahay anigu Barcelona ayaan u socdaa oo waa iga dhamaatay ayuu leeyahay PSG. Sidoo kale Kalidou Koulibaly ayaa ka qayb galay Uga qayb galay oo Stamford Bridge muslimiinta ku dhaqan magaalada London, gaar ahaan galbeedkeeda, afurin loo sameynayay ayuu ka qayb galay, oo Kalidou Koulibaly asoo matalaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayuu matalayay, oo afur wadareed lagu qabtay Stamford Bridge ayuu ka qayb galay. Waxaa la arkay asoo guddoonsiinaya guddoomiyaha jaaliyadaas funaanad lamarkeedu yahay 26 uu bursan tahay Kalidou Koulibaly. Koulibaly ayaa nin aad diintiisa ugu adag, oo waxaa waaye diintiisa kama kamtamo, waa nin muslimada aad ugu adag waa Kalidou Koulibaly. Inta badan ciyaartoyda reer Senegal waa ciyaartoy inta badan muslimiin ah. Wadankaas inta badan 100%, boqolkiiba aan dhihine 95 waa dad muslimiin ah, oo Mane sidoo kale waa inuu yahay ciyaaryahan diintiisa ku adag. Intaas ayuu barnaamijkeena ku egyahay.